Dood cilmiyeed su-aale ay isku wedaarsanayeen ardada wax ka barata jaamacadda Golis, gaar ahaan qaybteeda beeraha, iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Xuduudda dihin ee da'yartu waa mid ka mida tirarka albolowa horumarka bulsho iyo shacbi goobkooda nool. Kumanaan ka mid a da'yarta Somaliland ayaa sanad kasta ka soo gudba waxbarashada dugsiyada sare iyo sidoo kale jaamacadaha dalka, kuwaasoo soo diyaariya waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee kuliyadaha wax laga barto ee jaamacadaha dalka. Haddaba si aqoontay soo barteen looga faa'iideyey islamarkaana dhankooda ay u helaan khibrado ku aadan cilmiga ay barteen, ayaa waxaa xilligan soconaya dood cilmiyeedyo ku aadan isweydaarsiga aqoontaasi, kuwaasoo iska kaashanayaan mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Golis, gaar ahaan ardayda xilligan diyaarinaysa culumta beeraha, si dhankooda ardaydu qayb uga qaataan dadaalada soconaya xilligan wasaaradda ku fogan tahay ee ku aadan dhanka wax soo saarka dalagga beeraha iyo sidii bulshada Somaliland ay u gaadhi laayeen isku filnaansho dhanka cuntada. Caweysikana waxa uu ahaa mid u reeban hirgelinta dood cilmiyeedkaasi, kaasi oo inta badan ugub ku arag maqalka kumanaan ka mid a shacbiga Somaliland oo hore u arag hirgelinta qorshahan. Waxaana soo qabanqaabiyey ardayda xilligan diyaarinaysa culumta beeraha ee jaamacadda Golis, kuwaasoo kaashanaya ardayda diyaarinaysa waxbarashada heerka labaad ee siyaasadda iyo sidoo kale xidhiirka caalamiga oo gacan dheeriya ka heliyay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr Axmed Cali Maax, in ka badan 7 agaasimo waxeed oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo qaybo ka mid a madaxwaaxeedyada wasaaradda ayaa halkaasi dhankooda goobjoog ku ahaa islamarkaana qayb ka ahaa barnaamijka. Waxaa sidoo kale isla barnaamijka goobjoog ku ahaa mas-uuliyiinta ku sarreysa jaamacadda Golis, hormuudka kuliyadda beeraha, ardayda diyaarinaysa culumta beeraha iyo sidoo kale ardayda waxbarashada heerka labaad ee xidhiirka caalamiga ee xilligan waxbarashadu uga soconaysa isla jaamacadda, oo ay ku lamaanayeen aqoon-yahanno iyo sidoo kale khubaro dhankooda aqoon durugsan u leh cilmiga beeraha. Kahor intaan dood cilmiyeedku bilaabin, waxaa halkaa khudbado kala duwan oo ku aadan hirgelinta qorshahan ka jeediyey islamarkaana mid kasta dhankiisa u mahadceliyey qaybaha kale ee ka qayb qaatay hirgelinta qorshahan. Axmed Ibraahim Aadan, dhiinka kuliyadda beeraha, Xasan Cabdi Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Cali Maxamuud Ibraahim Cali Saxafi oo ka mid ah ardayda soo qabanqaabiya hirgelinta qorshahan, iyo sidoo kale wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed.
Soomaalidu sideedaba waxay halkudhig u leedahay markay arrin ka dayrinayso, cid uma maqna ceelna uma qodna. Laakiin maanta waxaan leenahay Somaliland cid baa u maqnayd, ceelna wuu qodnaa, cid baa u maqnayd oo waxaynu haysanaa maanta wasiir Axmed Muumin Seed oo aynu odhan karno wax soo saarka Somaliland, sidii madaxweynaha Somaliland uu ka sheegayay maalintii dhoweyd xafladii qalinjebinta jaamacadda Golis, 60 sannadood kamuu soo geyn wax soo saarka Somaliland ka soo go'ay sanadkan. Taana kolley waxaa dardarigelinteeda iyo maxaa la dhiirigelinteedaba lahaa xukuumaddan maanta jirta.
Wasaarad ahaan waxaan u baahannahay aqoontiina iyo taladiinna iyo muxuu ahay kolleyto wadatashiga aad nagu yeedheen. Si aad ogtiina, wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxay u igman tahay wax soo saarka dalka. Marka anagoo taa ka duulayna, ka wasaarad beer ahaan, imika imageka ama dadku waxay naga aaminsan yihiin runtii dee qaabka aan imika u soconno waa bilow. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa muddooyinka soo socda, sanadada soo socda, waa halkaa inaan uga sii dhowaano.
Markii khudbaduhu soo dhammaadeen, waxaa halkaa barbilow si toosa loo gudagalay isweydaarsiga doodaha ku aadan caqabadaha hortaagan horumarinta beeraha iyo kuwa horyaala ardayda xilligan baranaysa culumta beeraha, kuwaasoo inta badan ardayda xilligan baranaysa culumta beeruhu si toosa ugula boobeen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaana dhankooda midhmidh uga jawaabeen mas-uuliyiinta wasaaradda iyo sidoo kale madaxdii dhankooda goobjoogga ku ahaa su-aalaha toos uga imanayay isla ardayda. Waxaanay su-aalihii sidoo kale jawaabihii u dhaceen sidan.
Ee wasaaradda, maxaa ka hortaagan ganacsatadeenna inay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka oo ay beera samaystaan, oo ma jiraan mise lagala qayb qaatay arrintaas, mise laga codsaday inay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka?
Ku tukato dad badan oo baacmishtar ah oo dadka hantiilayaasha waaweynaaya oo nin walba meelaha uu ka sheekeynaya, anuu laba green house baan wadaa, 10 green house baan wadaa. Marka hadda moralka dadku sanadka waa bilow. Marka imika tijaartu inta badan waxaan isleeyahay way ku dhiiradeen inay dalkooga wax ka soo saaraan. Annaguna ka wasaarad beer ahaan waxaan ku dhiirigelinayaa tijaarta dalka inay dalkooga maalgashadaan.
Soo dejiyo wax soo saar kale oo markaa lagu soo beego xilligii ay soo saaraysay wasaaradda ama ay beeraleydu wax soo saaraysay.
Yield estimationka waxay noo soo go'aya dalka, dabadeetana haddii ay nagu filan yihiin oo cunto ku filan ay noo soo saarayaan beeraha waddanku, Inaan markaa nidhaahno WFP waa inay ka iibsataa beeralayda cuntada ee aanay soo dejin cunto kale. Haddiise maxay haydee aanay cuntadu inagu fillayn, dee wixii maxay hayday baahideenna aan u baahan nahay hala joojiyo la odhan maayo.
Ardaygii haddii uu tago fieldka, waxaa laga yaabaa dhirtaa inaanu kala garanaynba, waana xaqiiq jirta weeye. Wasaaradda waxaa jooga inamo ka soo baxay jaamacadihii waddanka. Oran maayo, canaanan maayo, waayo jaanisba ma helin oo dee practical lagu siiyo. Marka jaamacadahana waxaan soo jeedin lahaa, war bal wasaaradda la soo xidhiidho oo imika waxbaanu ka yara bedelnay, ardayda jaanis u siiya inay soo taabtaan waxaanaad ugu qoraysaan bugaagta.
In waddanka Suudaan baastada ay garan waayeen, maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan waxa dibadda ka imanaya adduunka lama isticmaalo. Waddan walba wuxuu isticmaalo waxa dalkiisa ka soo go'aya. Marka waxaynu rabnaa oo gurigeyga ka bilaabaya, nin walba gurigiisa inuu ka bilaabo. Aynu u baahannahay in garowga iyo galleyda iyo shuurada guryaheenna aynu ku cunno, si aynu uga baxno sixir bararkan iyo shaqo la'aanta iyo waxaan dibadda inooga imanaya oo wixii dalkeenna ay dadkeenu isticmaalaan. Marka waxaynu u baahannahay saxaafadda in wacyigeli badan la nagala.
Ka faa'iidaysiga aqoonta dihin ee da'yarta ku duugan iyo sidoo kale xirfadda shaqo ee dhankooda ay hayaan khubaradan celcelisaan 30kii sanna ee ugu dambeeyey ka shaqaynayay dhanka beeraha, iskaashigooda waxuu qayb lixaadle ka qaadan karaa si kobcinta dadaalada soconaya ku aadan sidii Somaliland u gaadhi lahayd isku filaansho dhanka beeraha, oo xilligan si xawliya deegaanada Somaliland looga dareemay dardargelinteeda, islamarkaana si guntigiijisa mas'uuliyiinta wasaaraddu uga fogeyn dhammaystirka qorshahaasi. Waxaana guud ahaan kulanku ku soo dhammaaday jawi farxaday ku dheehan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.